Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina Siri Caad. Ku soo dhowaada fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho fiidiyoyadii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Haddii aad horay noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jooggaagii iyo dhiiragelintaada iyo weliba garab istaaggaagii. Haddii aad fiidiyogan ka heshay oo uu yahay mid aad ku qanacdana, like garee oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii wax aan la yaabay oo la tacajabay oo maskaxda i weynaysiiyey oo run ahaantii aan u kala garan waayey dadkan ka hadlayo wax allaale iyo waxa ay abuurkooda yahay iyo sida ay maskaxdoodii u shaqaynayso. Waxaa jirtay hadalhayn aad u weyn oo labadii maalin ee lasoo dhaafay u dhexaysay amaba lagaga hadlayey Najma Nashaad oo aad taqaanaanoo fanaanada weyn oo ku guulaysatay fanaanada sanadka iyo xaajigeedii Cawaale Dayr. Waxaa dhacday in ay uga hadleen si aanan munaasib ahayn. Dadka qaar waxa ay u falanqeeyeen si aanan run ahaantii aanan qurux badnayn, qofnimo aanan u qurux badnayn, aanan u qurux badnayn, xitaa channelka oo ka soo hadlayo sumcaddiisa aanan u wanaagsanayn. Kama aysan fikirin waxa ka soo gaari karo, kama aysan fikirin waxaan ay ka hadlayaan sidaan ay uga hadlayaan inuu qofka bili'aadamka ah noloshiisa uu dhibaato weyn u geysan karo. Waxa ay u hadleen si inay og yihiin oo kale ayay waxa ay soo qaateen run ahaantii arrin aanan afka iyo in laga sheekeeyo midna aanan u baahnayn, balse u baahan in mar walba waxa aad ka gelgeshatid naftaadana ay diiddo waa in aadan u quurin nafta walaalka. Waxa ay magaalada la taagan yihiin ama ay kaga hadleen si sharaf dhac ah, iyaga oo si toosa u ataagay sharafta walaasheen Najma Nashaad oo ah fanaanada ku guulaysatay sanadka. Ma iyada ayay weerar iyo dagaal gooni ah kula jiraan? Ma waxay doonayaan in ay sharafkeedii baabi'iyaan? Ma waxaynan ka fikiraynin waa hooyo ilmo yar leh? Maanta xumaantan aad u gelinaysa baraha bulshada amaba xumaantan aad ka faafinaysaan oo YouTube leyey intaad isku soo bahaysateen ugu talagasheen in aad sumcaddeeda ku dishaan, miyaadan ogeyn ciyaalkan ee dhashay beritoole haddii ay weynaadaan in ay YouTube-kan waxa soo galaa ama social mediaha guud ahaanba waxa soo galaa ay adag tahay in ay si dhow uga baxaan? Haddaba maladan ugu horeysa ay qaadeen halka ay ka qaadeen ayaa idiin sheegaya, idinka dabageynaya. Malada ugu horeysa waxaa laga qaaday Asad Xaajiyow oo dhowr cisho ka hor soo dhigay ooma waraystay su-aashan localka ahayd oo aad wada taqaanaan inta badan inuu dadka weydiiyo oo ahayd "Are you single?" Waxa ay ka meermeeraysatay in ay ka jawaabto. Okay, haddii aan taas ku hormaro, sababta ay taa uga meeraysato waxaa suurtagal ah inay dadka isqaban karaan, inay ishayaan ayaa suurtagal ah, si caadi ay isku hayaan. Haddaba haddii ay taasi dhacdo, macnaheedi ma ahan xumaanta aad adiga malaysato ama wixii fikir ahaan maskaxdaada iyo caqligaaga ku soo dhacaan in aad kaga turjunto in ay ku kala tageen amaba inay isku hayaan. Waxaa kaloo dhacday arrinka labaad ay malaysteen ayaan idinka dabageynayaa. Waa arrinkan ee bal horta marka ugu horeyso fiidiyowgan aan soo wada daawano, waan isku soo laabanaynaa.
Waxaa garab igu siiyey qofka koowaad waa inankayga aabihii, marka labaadna waa asxaabtayda.
Najmo, ma ii sharaxi kartaa waxaad ula jeedo inankayga aabihii?
Saxaafow.
Ha, waa ku maqloowa.
Su-aashaas ka gambiya.
Waad aragteen, waa barnaamij ay qabtaan Adna Channel, waa Adna iyo Saxaaf ayaa qabtaan barnaamijyadan. Waxa ayna ku waraysteen oo ay tiri, "Yaa horumarkan maanta aad gaartay ku gaarsiiyey?" Waxa ay tiri, "Waxa i gaarsiiyey wiilkayga aabbihii," sida aad soo wada daawateen. Markaasuu Saxaaf ku soo laabto, wuxuu ku yidhi, "Wiilkaaga aabbihii sidee? Iga dabagee." Markaas ayay waxay ku tiri, "Geb ka dhe su-aashaasi." Waxaa suurtagal ahayd in ay ishayaan. Haddaba meeshaas ayaa wax laga soo saaray oo waxaa la yidhi waxaa jirto khilaaf u dhexeeyey. Markaasna lama odhan xitaa markaas khilaaf hore oo waxaa jirto oo noocaa iyo noocaa ah, oo waxaa laysku keenay laba qof oo kale, xumaan ayaa laga soo dhex saaray. Waxaa la sameeyey meel kale ayaa loo kaxeeyey, qofba meesha uu doono ayuu ula kacay barnaamijka. Haddaba Idinka meeshaa doontiin u qaada, ku raadiya inaad markaas views ah heshaan, laakiin ma idinku jiraa, Ilaahay baa idinku dhaariyay, hal qof oo ka fikiray gabadhaas sumcaddeeda aasaan u gelaysaan sideebay noqon kartaa? Maxayse dareemi kartaa? Maxayse faamilka ay iyada ka dhalatay iyo weliba fanaanka kale ee qaba ee Cawaale Dayr muxuu dareemi karaa? Xumaan inte la eg ayaad ku dhex abuuraysaan social media? Miyaad isweydiiseen hal mar oo qura? Miyaad isweydiiseen, mise waxaad eegataan oo aad leedihiin waxba inagama gelin waxa baaba'ayo, waxba inagama gelin sharaf dhaca dhacayo, waxba inagama gelin wax allaali waxa ay ku dambayn karto, ee annaga waxa inoo daran oo keliya markaas aynu hadlayno waxa aan ka hadlayno in ay inoo socdaan? Haddii aad taas ay fikirkaaga ay tahay, ogsoonow, ogsoonow, wax waliba oo maanta aad gelisaa baraha bulshada waxaa suurtagal ah in ay kuu noqdaan adigan xitaa oo maanta soo geliyey YouTube-kaaga in ay sumcad darro abid aana kaa harayni kuu noqon karto. War bal sawiro qofkan aad wax ka sheegaysa, walaal ayaa kula dhalatay oo gabadha waad qabtaayaa laga yaabaa, gabadh way ku dhashay xitaa. War miyaad u doonaysaa in intaan in la eg ceeb loo abuuro gabarh Soomaaliyeed oo walaasha oo kale ah oo jismigaaga oo kale ah, in loo abuuro intaan in la eg oo ceeba ama loo sameeyo ama ceeb intaan in la eg social media in laga soo geliyo? Adigu miyaad jeclaan lahayd in walaashaa sidaas lagu sameeyo? Haddiise lagu sameeyo, adiga maxaad dareemi lahayd? Maxaana kaga fal celin lahayd? Wallaahi waa wada garanaynaa wax allaali waxaan kaga fal celin lahayn. Haddaba qoftan aan intaan ka sheegaysid ama intaanoo caaya ama intaanoo ceeba aad u samaynaysaan ama xitaa social mediaha intaan soo gelinaysaan oo sidaan idinkoo uga hadlayo, qaababkan xunxun idinkoo uga hadlayo, ilan waa wada ognahay inta taala maanta haddii Najma Nashaad lagu qoro inta fiidyow eesa soo raacayso ee aad ku ceebaysanaysaan xad iyo xaduud ma lahan. Miyaadan ogeyn in aynan adiga xitaa sharaf ahaan kuu fiicnayn? Xitaa haddii aad raalli ahaw dhahdid oo qofka intaad qaladkaaga qeeratid aad dib ugu laabatid, intee in la eg ayay social media kusii jiraysaa? Mase baabi'in karaysaa maanta waxaan adiga aad bilowday ama waxa saddex iyo afar qofood aa ku wada qaadateen oo kadibna intaan wada gaaray? Miyay idinla tahay inaad baabi'in karaysaa ama qof kale iyo inuu baabi'in karo? May, jawaabtu waa may. Mar walba wax markaad duubaysaan waxaa qurux badan in aad ka fiirsataan maxaa ka soo laaban karo. Waxaa qurux badan inaad ka tiraahdaan ama aad isweydiisaan: qofkan aad saan ku samaynayso muxuu u dhimi karaa sharafkiisa? Qofkan aad sidan ku leedihiin maxaa ka soo gaari karo? Intaasoo su'aal haddaa isweydiisid, qalbigaagana uu saliim yahay, qof wanaagsanna aad tahay, xaqiiq ayaa kuu sheegaya waxaa kuu soo baxayo jawaab wanaagsan oo xitaa haddii aad qaadatid aanan dhibaata kaaga imaanayn. War fikira maanta, views ha ka fikirine, waxaad ka fikirtaa qofkan aad ka hadlaysid mustaqbalkiisa iyo noloshiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Run ahaantii waan jeclahay inaad filmaantan wada aragto, baradan inta badan ka hadla inaad aragteen ayaan jeclahay. Siday uga hadleenna waad wada aragteen. Waxaanan aaminsanahay inaad in badan idinka mid ay ka xumaadeen. Aad baan uga xumahay siday uga hadleen. Idinkoo isku dhan reer Siriicad, waxaan idin leeyahay: waxaad aragteen ha aaminin, waxaad maqasheen ha aaminine, waxaad aragtiin aamina. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar kale iyo mar saddexaad iyo fiidiyoga mid la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.